Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad nagala socotaan ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa. Aan idhaahdabe waa barnaamijkii salaamahee Dalbo Daawo, habeen walba saacadan oo kale aad si toosa nooga daawataan telefishanka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena magaalada London. Waa barnaamijkii dee aan idhaahdabe aad isugu diri jirteen salaamaha, tahniyadaha iyo weliba dhalashooyinka, iyadoo aanay mar walba ka maqnayn dhinaca iyo dee dalabaadka iyo heesaha, oo heesaha markaasi aad jeceshihiin aad naga soo dalbataan, annaguna halkan hadduu waqtigu nagu simo aanu idinka soo saarno. Waa habeen walba oo Khamiisa 8da fiidnimo aada nooga barateen UK time. De waxaan filayaaba in aad kusii tala jirteenoo aad siiba diyaarsateen haddaad jeceshay in aad salaanto heladaada, asxaabtaada, meel kasta oo ay adduunyada ka joogaanba. Waxaanu idin leenahay mar kale qamco furan ayaanu idinku soo dhaweynaa, anigoo Aamino Dhufayso iyo weliba dee bahda Dalboodaawo. Aan idhaahdabe anoon kala reebaynin, waa farsamo yaqaanadeena faraha lagaga gubtay dee barnaamijkaasi mar walba iyagu inoo daadihiye, inoo kala wade, inoo kala roge ee heesaha editinka iyo dhinac walba. Aan idhaahde yaa kalehe, waa Faysal Macaw Shariif iyo weliba Naasir Yare. Caawana waxaanu idiin haynaa dee barnaamij aan idhaahdabe maxaa Soomaalida ohan jirtay kala dhaqaaqa. Dee dhinaciina waxa aan u malaynayaa in aad wada garateen oo dad naga sugaysaanba dee program runtii aad iyo aad u qiimo badan. Annaguna dee ballanteeda waanu kasoo baxaynaa saacadda soo socota. Halkan ayaan jecelahay dhammaanteen in aanu ku wada baashaalno, oo dee idinkuna inta aad jeceshihiin meel kasta oo ay joogaanba adduunyada aad halkan uga tabisaan, codadkiina maamacaana ay ku raaxaystaan weeladiiyo asxaabtee. Ciddaad jeceshahay in aad salaanto iyo weliba cidda aad jeceshahay inaad halkan aad tahniyad ugu dirto. Waa hagaag. Haddaba aan idhaahdee dee mar walba brogaraamkeena waxaa qeyb aada u weyn ka qaataa dhinaca telefoonada, shaashada hortiina aad soo hor fadhidaan ayay idinku qoran yihiin, iyo weliba dhinaca emailka dalbodaawo@tvroyal.com. Waa haddii uu khadku kuu soo geli waayo ayaad nagula soo xidhiiraysaa. Mar walba dhambaaladiinu si toosa ayay noo soo gaarayaan. Waxaadse naga daawan kartaa dee technologygii iminka hore ayuu u marayo, dee wherever you are, you don't need in aad satellite aad sugto oo dee dishkii guriga ku xidhnaa iyo barnaamijka way idhaafay iyo waxaa waa laga tegay. Technologiyada iminka waxay maraysaa iyo laptop iyo iPad, even iyo telephone iyo mobile aad gacanta ku haysato, intaba aad si toosa aad nooga daawan karto, waa haddii aad haysato internet. Mar walba iminka dee wws@tvroyal.com ayuunbaad ku dhufanaysaayo, walaa dee si toosa ayaabad barogaraamkii halkaasi aad kala ambaqaadaysaa, ama bartan ha ahaado ama bilow ha ahaado. Mar walba waa saacadda halkan caawa aanu idinla joogno. Waa hagaag, anoon hadalka sii badinayn, waxa aan u malaynayaa dee waxa aad nooga barateen mar walba in aanu idiin soo gudbino oon borogaraamkeena ku furanno heesta markaasi annaga dookhayaga. Dee caawana wuxuu yidhi Naasir Yare, aniga ha la ii daayey, waxaan hayaa waa fanaan runtii aada u da'yar, aada u cod macaan, ka mid ah fanaaniinta imika iyagu kasoo dhex baxay dee wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaaladan London, ee imika codkooda dee aadka loo xiiseeyo iyo weliba heesahooda. Dee codkoo keliya maahee, heestana caawa barogaraamkeena ayaaba lagu furayaayo, dee imika ayaa daawaha laga soo qaadee. Aan idiin kala baxee, muxuu yidhi Dico? Waa Maxamed Deco oo isagu codkiisii macaana heestii Tufaax inoogu qaadaa dhigaye. Nasida Naasirow, u kala bax, daawasho wacan.
Aadaa quruxaawe wada qaatayo, qoortaada shuban dhexda qabatinta waa waxa qalbiga qacsiiyayo laqandheesne. Aadaa quruxaawe wada qaatayo, qoortaada shuban dhexda qabatinta waa waxa qalbiga qacsiiyayo laqandheesne. Kama quusan karo qarwayo dartaa kugu qoray naftee igu qabo marya.
Kama quusan karo qarwayo dartaa kugu qoray naftee, igu qabo maryaha. Qosolkaaga wacan i qoraansataa, dhib kastoo aan qabo laga qaadayaa. Tufaxay qalbigu kugu farxee, tufaxay qalbiga kugu farxee. Qosolkaaga wacan i quraansataa, dhib kastoo aan qabo laga qaadayaa. Tufaxay qalbigu kugu farxee, tufaxay qalbiga kugu farxee. Sanqaroorka dheer sunyahay isqabsadee, ciridka qada afku qalin madow, qaabkiyo dhisma qaadirku dhasha qanaday gelshay. Sanqaroorka dheer sunyahay isqabsadee, ciridka qada afku qalin madow, qaabkiyo dhisma qaadirku dhasha qandhaday gelshay. Marwa qaabsano qorshahay la wado kheyrka dhaaftaye qaladii tahe. Marwa qaabsano qorshahay la wado kheyrka dhaaftaye qaladii tahe. Qosolkaaga wacan iquraansataa, dhib kastoo aan qabo laga qaadayaa. Tufaxay qalbigu kugu farxee, tufaxay qalbiga kugu farxee. Qosolkaaga wacan iquraansataa, dhib kastoo aan qabo laga qaadayaa. Tufaxay qalbigu kugu farxee, tufaxay qalbiga kugu farxee.
Waa hagaag daawadayaal, de waxa aan u malaynayaa fanaankii Maxamed Deko iyo weliba codkiisii macaana, heestii Tufaax. Meel kasta oo aad joogtaanba in aad ka hesheen de waan idinaahdabee waa dookii Naasir. Iminkase wixii ka dambeeya idinkunbaan anaku idiin dhaafinaayo, bal dookhiina idinla eegana anuu daahfurayaba borogaraamkeena caawa. Bal aanu yeedho khadka ugu horeeya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalbo.
Ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo, dalbooda waan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, waxaa la yidhahaa Maryaruun Cabdile. Waxaan tahniyad iyo hambalyo u dirayaa arooska iyo aroosada Maxamed Cumar Sabriye iyo Xamdi Qaasim Warsame, annagoo kale ah hooyo Maryaruun Cabdile, aabe Cumar Sabriye, aabe Qaasim Warsame, hooyo Burhaan Xasan Diiriye. Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo.
Idinkoo xagee jooga, Maryane?
Wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aroosku wuxuu ka dhacayaa magaalada, wuxuu ka dhacay 16-kii bishii lasoo bishii Agosto magaalada London.
Xaafadda Edmonton.
Adiguna Maryam waxaad joogtaa London, soo maaha?
Anigu London baan joogaa. Cumar Mataan wuxuu joogaa London. Hooyo Burhaan iyo Qaasim waxay joogaan Nairobi. Dhammaantood waxay leeyihiin hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Aamiin, aamiin. Anayaan anaguna aan ka daba tuuraynaa maadaama aad u ducayseenba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan jecelahayba tahniyadaasi quruxda badan leh in ay idinka guddoomeen arooska iyo aroosada. Waan jecelahayba inaan khadka xiga aan u yeedhi doono, anagoo iminka dee programkeeni uu bilow uu noo yahay. Waa hagaag. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, khadkaasna isma maqleyno, laakiinse waxaan jecelahay dhinaca bale tahniyadaha caawa. Waxaan inoo hayaa tahniyado runtii aada iyo aad u fara badanoo qiimo fara badan kuleh. Weliba tan imika aan inoo bilaabi doonaana aniga agteyda waxay ku leedahay qiimo aada u weyn. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa dhammaantayo anagoo isku duuban walaashayo Cawo Cali Cawil iyo weliba saygeeda, waxa weeyaan Xamse Maxamed Saalax, iyaga oo meherkooda uu ka dhacay waxa weeyaan Somaliland, caasimadda Hargeysa. Laakiin iyagu ma joogaane, iyagu waxa ay ku nool yihiin wadankaasi Germany. Aan idhaahdo oo ku bilaababa dee familigu meel kasta uu joogaba loomaba kala hadhayaba, haddii ay noqoto Imaaraadka, haddii ay noqoto Somaliland, waa Hargeysa iyo Burco anoon kala reebayn, haddii ay noqoto Jarmalka. Waxaan idinku idhi familigu meel kasta uu joogo iyo weliba asxaabtuba waa aanu isugu wada nimi, anaga oo halkan ugu hambalyeynayna walaasheeda aadka noogu qaaliga, Cawo Cali Cawil, iyo saygeeda waa Xamse Maxamed Saalax, meherkooda isagoo oo dhowaan ka dhacay wadanka Somaliland, aan idhaahdabe caasimada Hargeysa. Aan ku bilaababe waa hooyo Hodan Cabdi Aadan iyo aabe Cali Cawil Cabdi iyo dhammaan walaalaheed oo kale ah Cabdiraxmaan Cali Cawil, Saciid Cali Cawil, Maxamed Cali Cawil, Ismaaciil Cali Cawil iyo weliba aniga oon ka reebinin Nimco Axmed Cali. Iyagu waxay leeyihiin arooska iyo aroosada waa Xamse Maxamed Saalax iyo Cawo Cali Cawil, meherkoodu dhowaan ka dhacay Somaliland, caasimada Hargeysa. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waxaa kaloo iyaguna tahaniyada halka ka diraya waa hooyo Arday Ibraahim Cali, aabo Maxamed Cali Maxamed iyo caruurtooda, Kowsar Maxamed Cali, anigoo Aamine Maxamed Cali iyo Deeqa Maxamed Cali. Waa dhammaan walaalahay Insaar Maxamed Cali, Qadan Maxamed Cali, Saciid Maxamed Cali, Umalkhayr Maxamed Cali, Cabdicasiis Maxamed Cali iyo weliba Shaafi Maxamed Cali iyo habaryar Khadra Cabdi Aadan iyo caruurteeda, waa Axmed Abakar Xaaji Cali, Khadar Abakar Xaaji Cali, Cabdikariim Abakar Xaaji Cali iyo Aamina Abakar Xaaji Cali iyo dhammaan caruurtooda, iyo abti Yuusuf Ibraahim Cali iyo caruurtiisa oo kale ah Faysal Yuusuf Ibraahim, Naasir Yuusuf Ibraahim, Mukhtaar Yuusuf Ibraahim, Qadan Yuusuf Ibraahim iyo weliba Filsan Yuusuf Ibraahim. Waxaa idinku idhi faamiliga fari kama qodne. Waxaa iyaguna jecel inay hambalyadan arooska ayaguna dhinacooda kala qayb qaataan waxa weeyaan Mubaarak Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Rashiid Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Saleebaan Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Caashe Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Munac Xaaji Maxamed Axmed Nuur, Nimco Xaaji Maxamed Axmed Nuur iyo weliba Juweeriye Xaaji Maxamed Axmed Nuur iyo caruurtooda, iyaga oo aan u kala hadhin. Waxaa kaloo iyaguna jecel tahniyada inay ka qayb qaataan. Weli faamiligii ayaan ku guda jiraa. Waa Khadre Cilmi iyo caruurteeda, Nuure Maxamed Xasan iyo caruurteeda, Abi Maxamed Xasan, Ifraa Maxamed Abdulle iyo caruurteeda, Faadumo Cartan iyo caruurteeda iyo dhammaan ilmo Dhagacade looma kala hadhin. Iyaguna waxa ay leeyihiin Xamse iyo Cawo, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii guule ha ka yeelo. Dhinaca kale iyaguna waa xagga faamiliga. Waxaa iyaguna halkan doonaya tahniyada nagala qayb qaataan waa ilma Dalmar Diiriye, Qorshe Dalmar Diiriye, Cali Dalmar Diiriye, Sahra Dalmar Diiriye, Naciima Dalmar Diiriye, Maryan Dalmar Diiriye, Maxamuud Axmed Diiriye, Safiye Axmed Shugri. Sidoo kale iyaguna waxaa jecel inay nagala qayb qaataan waxa weeyaan Hibo Safiya Axmed Shugri, Maxamed Axmed Diiriye iyo Hibo Muuse Shugri, Faarax Ducaale iyo caruurteeda, Cabdilatiif iyo Nadiir Cadaani, Muna iyo weliba Nasriin iyo Osama Amran, Eedo Xayaad Axmed Jookir iyo caruurteeda oo kale ah Ayaan Xamde, Cabdirasaaq, Cabdishakuur, Cabdirashiid, Jugri, Hodan iyo Nasra. Iyo weliba sidoo kale aan idhaahdaba waxa weeyaan Quraysh Cabdi Qaare iyo odaygeeda iyo caruurtooda oo kale ah Farax, Naciima, Cabdiqani, Bahga, Cabdishakuur, Cabdisalaan, Cabdixaad iyo weliba Cabdirooble, Cabdisalaan, Iqra iyo Nasteexo. Waxaa kale iyaguna tahniyada ka qayb qaadanaya waa Roodo Wajeer iyo Kowsar Wajeer iyo Hooda Ayaan. Waxa aan idinku idhi farbe ismay gaadhine, faamiligu meel kasta oo uu joogaba, aan idhaahdee waa Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo weliba dhinaca iyo Imaaraadka iyo dhinaca iyo Germany. Arooska iyo aroosada anoo jecel in ay dhammaantood si toosa ay u daawanayaan, wax aanu halkan aanu ugu haynaa hees runtii aada u qurux badan oonu ugu talagalnay arooska iyo aroosadu in ay nala daawadaan.
Waxa aan jecelahay dee Cawo iyo Xamsi in aad diyaar u tihiin heestaasoo faamiligu meel kasta oo ay joogaanba aad ka guddoomi doontaane. Aan idinku soo dhaweeyo, waatanaye, daawasho wacan.
Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba asluub edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba asluub edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhig. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Alalaaskan baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urfayo. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urfayo. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon nasiibiyo ayaan uga dhigay ilaa. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon nasiibiyo ilaah uga dhigay ayaa. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye.
Waa hagaag, maasha Allah. De waxa aan u malaynayaa Xamse iyo Cawo Heestaasi quruxda badan leh in ay ka heleen iyo weliba sida quruxda badan halkan hambalyada aan uga soo gudbinayno dhammaantayo, annaka oon u kala hadhin faamiligu meel kasta oo uu joogo. Walaashay Cawo iyo saygeeda Xamse, waxa aan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guule ha idinka yeelo. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyanaynaa, iyada oo weliba meherkooda uu ka dhacay dhinaca iyo Somaliland, waa caasimada Hargeysa e iyaguse waxa ay ku nool yihiin waxa weeyaan wadankaasi Germany. Laakiin dee mar hadday hooyihi aaba ay ku nool yihiin, dee wadankii hooyo halka ay ku nool yihiin buu meherku ka dhacayaaye. Waa hooyo Hodan Cabdi Aadan iyo aabe Cali Cawil Cabdi iyo dhammaan faamiligu iyagoo isku duuban, anigu oon dee waalidka kala reebeyn boo aaba Maxamed Cali Maxamed, hooye Arde Ibraahim Cali, habaryar Khadro Cabdi Aadan iyo abti Yuusuf Ibraahim Cali, dhammaan waalidku halkan ay leeyihiin ha idin Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Dee mar haddii uu meherkii dhacay, waxa ay jecel yihiin in ay duco ay dusha ka huwiyaan arooska iyo aroosadda. Aniguna waxa aan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii, Ilaahay ha idinka dhigo labadii wada jiree nabadgala. Waa Cawo Cali Cawil iyo weliba Xamse Maxamed Saalax. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hagaag, dhinaca telefoonada ayaan jeclay bal markana in aan kusoo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dalbooda baan kugu soo dhaweynaya qaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay, magacaygu Faadumo Daahir.
Xagee joogtaa, Faadumo?
Sweden.
Haye, soo dhawo qalbiyey, maxaad jeceshay, salaanta, haniyad?
Waxaan arooskaasan aada u tahniyadeynayaa. Waxaan dalban lahaa heesta Nimco Yaasiin ee arooska.
Haye, arooskeebaad u tahniyadeynaysaa markaa?
Arooskaa ku jira.
Cawo iyo Xamse miya?
Ha.
Waa hagaa qalbiyey, adna dhinacaaga heesta soo dalbaysaa?
Ha, heesta Nimco Yaasiin arooskana ku saartay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxa aan weli ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Dalbo Daawo, idinkoo habeen wal oo Khamiisa 8da fiidnimo si toosa nooga daawada telefishanka caalamiga Royal 24, istuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Sidaan horeba idinku sheegay, dhinaca telefoonadu qayb aada weyn ayay ka qaataan brogramkeena, mar walbana shaashada hortiina ayuu idinku qorayay, waad nagula soo xidhi karta in case uu kuu soo geli waayo. Mar waaba dhambaaladiinu si toosa ayay noo soo gaadhayaan. Waa dalbodaawo@tvroyal.com ayaad nagula soo xidhiidhaysa. Waanse jecel lahay mar walba in aanu codadkiina maqlado, anagoo keliyaba maahee, intii idin jecel, ehladii, asxaabtii, qaraabadii, meel kastoo ay joogaan bade qof waliba wuxuu jecel yahay qofkiisa in uu codkiisa maqlo, iyada oo imika afarta koone adduunyada dee meel kasta lagu kala firqsanyo la joogo, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu codkii dee qofkii uu jeclaa ama ilmihiisii dee inuu ku seexdo oo uu maqlo. Salaantuna qayb aada u weyn ayay ka qaadataa nolosha. Waa hagaa, khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal.
Waan fiicannahay walaalo, ma fiican tahay? Anaa kugu soo dhaweynaya brogramkeena Dalbo Daawo.
Oo aad baa umahadsantaha walaal.
Haye, magacaaga?
Waa Maxamed baa li dhahaa, waxaan dalbanayaa.
Maxamed, xaggee jooga?
Maryam, Jarmalkan kala soo hadlayaa.
Haye.
Walaal.
Maxamed oo Germany jooga. Maxaad dalbanaysaa adoo dhinaca telefoonka igala soconay?
Waxaan dalbanayaa Maryam Mursal, heesta cusub.
Maryam Mursal.
Farxaan Xidig. Aan dalbanayaa marka waa ka.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay Maxamed. Waa hagaag, brogramkeena caawa qaybo fara badan ayuu leeyahay. Waxaan idinku yidhi waxyaabo fara badan ayaanu caawa jecelahay in aanu idiin soo gudbino, sheekooyin cusub. Waxaan maqli jirayuun hee, dee waa la kala socnaan jiro berigii hore, dee fanaaniintuna fanaaniin bay ahaan jireen, wariyayaashuna wariyayaal bay ahaan jireen. Dee imika laakiin waa laysku darsadayoo dee waxaan idinku idhi anaa idiin sheegi doone, bal intase ka horeysa dhinaca telefoonada. Alo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aad baan uga xumahay, khadkaasina wuu go-ay. Waa hagaag, waxa ay tidhi Faadimo oo Sweden naga soo wacaysay, waxaan ka qayb qaadanayaabay tidhi hambalyada arooska, waxa weeyaan Xamse iyo weliba Cawo Cali Cawil ayaan jecelahay bay tii. Aniguna dee dhinacayga inaan uga tahniyadeeyo oo waxay iyaduna u doortay in ay la daawadaan Nimco Yaasiin iyo codkeedii macaanay, heestii arooska eh. Bal waxaan jecelahay inaan u kala baxay markana. Nimcoy, adaa ku fiican codkaagii macaanaa, daawasho wacan.
Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isurago isaaminay baad tihiin. Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isurago isaaminay baad tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhawaanulkama tihiinay, haddeer isha keenayo u baahan xurma tihiin. Jacayl uguba tihiinay, dhawaanulkama tihiinay, haddeer isha keenayo u baahan xurma tihiin. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin, amiin, amiin. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin, amiin, amiin. Aqoon higsad baad tihiin, iftiini baxaya tihiin, ugbaad soo muuqda iyo garaadifaya tihiin. Aqoon higsad baad tihiin, iftiini baxaya tihiin, ugbaad soo muuqda iyo garaadifaya tihiin. Masoo udgaya tihiinay, ubixii cishqiga tihiinay, halkuu ku aroorayo jacayl askuma tihiin. Masoo udgaya tihiinay, ubixii cishqiga tihiinay, halkuu ku aroorayo jacayl askuma tihiin.
Baxdeen ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii halkuma. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin, amiin, amiin. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin.
Waa hagaag daawadayaal, maxay tidhi Nimco Yaasiin? Dee waa Nimco Sharafe, arooskeenna allow tiiri, allow toosi, allow taqabal. Dee anna waxaan odhan lahaa Xamse iyo weliba Cawaba, dee ammaantii iyo ducadii iyo de wixiiba waxaa dhammaysay Nimco Yaasiine. Annagu dee waxaanu leenahay yunguurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii Ilaahay ha ka yeelo. Weliba waxaa mahad weyn leh oo halkan aan uga mahad celinayaa waa hooyo iyo aabbo, waa Hodan Cabdi Aadan iyo Cali Cawil Cabdi, sida quruxda badan meherkii quruxda badnaa ee ay soo bandhigeen ee ay u sameeyeen inantooda, ay uga sameeyeen caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa. Mahad aada u weyn iyagaa iska leh. Waxaan halkan aan leeyahayna arooska iyo aroosada Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, annagoo oon weliba u kala hadhaynin dhammaan faamiligu meel kasta oo uu joogaba. Waxa weeyaan Cawo Cali Cawil iyo weliba Xamse waa odaygeeda. Waxaanu mar kale leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxagaag daawadayaal, weli waxa aan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Dalbo Daawade. Sida aad nooga barteenna waa barnaamijkeenii salaamaha ee mar walba aad isugu diri jirteen tahniyadaha iyo weliba salaamaha iyo weliba dhalashooyinka, iyadoo aanay ka maqnayn mar walba dhinaca iyo dee dalabaadka iyo heesaha, heesta markaasi aad jeceshihiin. Haddii annagana waqtigu nagu simo aanu halkan idinka soo gudbino oo aad nala daawataan. Mar walbana dhinaca telefoonada si toosa ayay noogu imanayaan, hortiina ayay ku qorayiin, waa shaashada hortiina ee aad soo hor fadhidaan, annagoo weliba cudurdaar mar walba aan ka bixino hadduu khadku idiin soo geli waayo. Dhinaca dhambaaladiina toos ayay noo soo gaadhayaan, waad nagula soo xidhiiri kartaa. Waa dhinaca emailka dalbodaawo@tvroyal.com ayaad nagula soo xidhiiri kartaa. Waa hagaag, dee caawana saan idiin ballan qaaday waxaan idinku yidhi tahaniyaduhu way fara badan yihiin, horena umay dhici jirin, de waxay nagu cusub baan u malaynayaa, waase soo dhaweynaynaye. Waxaan arki jirnay dee wariye ha ama telefishon soo fadhiista oo brogaraam sameeya oo ama war ka sheega, iyo weliba wariyadee adduunka meel kasta oo ay joogaanba isagu report soo diro oo de markaasi kamaradun istaba side. Laakiin waxaan maqli jirayuun fanaaniinta iyo wariyaashu marnaba ma kala maqnaadaan. Haddaba caawaanu idiin haynaayo, waxa weeyaan wariye isagu arooskiisii xaaskiisii quruxda badnaa ee cusbaa isagu codkiisii ugu soo gudbinaya runtii hees aada u macaano. Dee anigu weliba aan la dhacay tahniyadan jecelayse in aan horaysiiyo intaanan idin tusine. Waxaa halkan hambalyada ka diraya waxa weeyaan aabo Axmed Bulxan iyo weliba maama Maryam Faarax Xasan, Maxamed Axmed Bulxan, Nuur Axmed Bulxan, Riyaad Axmed Bulxan, Cabdicasiis Axmed Bulxan, Kaamil Axmed Bulxan, Hodan Axmed Bulxan, Cabdilaahi Axmed Bulxan iyo weliba Cabdiraxmaan Axmed Bulxan iyo hooye Madiina Sheekh Ibraahim, Layla Nuur Abuukar, Shukri Nuur Abuukar, Sihaam Nuur Abuukar, Sabriin Nuur Abuukar iyo weliba Xaliimo Cumar Makaraan. Dhammaan reer Nuur Abuukar waxay halkan hambalyo runtii aada u qaaliya ay uga dirayaan waa weriye Cabdiraxmaan Nuur Abuukar iyo gacalisadiisa Yaasmiin Axmed Bulxan oo arooskooda uu ka dhacay wadankaasi Holland. Waa bishii imika aynu soo dhaafinaya August 29-keedii ayay ku aqalgaleen wadankaasi Holland. Waxaanse jecelay inaan idin tuso oon idinku soo dhaweeyo wacdarihii halkaasi ka dhacay, isagoo oo dee wariyuhu waa inan wariye ah oo aroosanaya gabadhiisa, hees qurux badan oo weliba ammaan isu raacinaye. Aan idinku soo dhaweeye daawasho wacan.
Lamanihii midoobe iska miidhe qayrko, cawana cawana ismudatee Ilaahay umahadnaqa. Ubad lagu mabsuudo, maskaxiyo hubqaadlo, haybadiyo mudnaan bale mawle hayda siiyo. Ubad lagu mabsuudo, maskaxiyo hubqaadlo, haybadiyo mudnaan bale mawle hayda siiyo. Noloshana macaankeediyo maamulkeediyo maaraynta caashaqa ebe meel idin mari. Maaraynta caashaqa rabbi meel idin mari. Noloshana macaankeediyo maamulkeediyo maaraynta caashaqa ebe meel idin mari. Maaraynta caashaqa, caashaqa rabbi meel idin mari.
Thank you, Maxamed Weerow.
Weligeeba heesay anuuna laguna noqon ayaan hadallada cishqiga intaan ku hadaaqaya. Anuu weligeeba heesay anuuna laguna noqon ayaan hadallada cishqiga intaan ku hadaaqaya. Waad ogteena wiilkii dowlaha dhiigayo adaa wadnahaba wadnahaba harsada. Waad ogteena wiilkii dowlaha dhiigayo adaa wadnahaba wadnahaba harsada. Naftaan ku helano dartaa hurdada baladi adaa furaha haye Yasmiin weligaabano. Naftaan ku helano dartaa hurdada baladin adaa furaha haye Yasmiin weligaabano. Haweentii aan xushay midii hawgaa kalgacal naftaan ugu hiilisay allow allow wehel hormari. Haweentii aan xushay midii hawgaa kalgacal naftaan ugu hiilisay allow Allooygeen horumari. Ku barbaatayo dhulkii Boosaaso bilan inaanu intaa hamigeegu yahay. Ku barbaatayo dhulkii Boosaaso bilan inaanu ayaanahu intaa hamigeegu yahay. Naftaan ku helano dartaa hurdada baladin adaa furaha waye Yasmiin weligabaalo.
Wah wah, waxaasaa jacayla un baanu maqli jiray dee anigu berigii hore. Dee mahmaahdii waxaan u malaynayaa dee imikuun bay ku macaan tahayba. Dee wariyahaasi intuu kamaradii isagu dhigtay ayuu yidhi mikrofoonkan qaadanayaayo. Dee maxaaba ka fiicanba xaajiyadiisa intii qofka lagu heesi lahaa in uu isagu kusoo dhaweeyo oo dee intii laabtiisa ama wadnihiisa uu ku jirtay isagu halkaasi uu ka dhiibto. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan weriye Cabdiraxmaan Nuur Abuukar. De waxa aan leeyahay anigu okey waaweyn baan ku saarayo dhinac walba. Waxaan ku ihi weriyanimadiina mar horaad ka soo baxday, dee imikana dhinacii fankana dee codkaagu saxeexa waxaan kugu ihi sainka ayuu saaran yahay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa arooska iyo aroosada. Waxa weeyaan weriye Cabdiraxmaan Nuur Abuukar iyo weliba Yaasmiin Axmed Bulxan. Annaka oo weliba aan u kala hadhin haddaanu nahay bahda Royal TV meel kasta oo aanu joognaba, gaar ahaan waa anigoo Amad Faysa Shaafici Sheekh Cali, waxa weeyaan Naasir Yare, waa Faysal, waxa weeyaan Maryan Saylac, Maryan Gowle, waxa weeyaan Maxamed Jibi, waxa weeyaan waxaan ku inta ka howlgasha oo Saalim ku jiro oo Cabdirasaaq Suulo ku jiro oo inta ka howlgasha aan idhaahdaba ee magaaladan London. Dhammaantayo waxa aanu leenahay hambalyo, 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 anigoo kala reebaynba meel kasta oo ay joogaanba wariyayaashu waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qof waliba wuxuu jecel yahay dee wariyahaas inuu halkan uu uga hambalyeeye. De waxaanu leenahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan wariye Cabdiraxmaan Nuur Abukar iyo Yaasmiin Axmed Bulxan oo arooskooda uu ka dhacay waddankaasi Holland bishii imika aynu soo dhaafnay ee August 29-keedi, waa 2015 ka. Waa hagaag. Haddii aan dhinacan markana aan jaleeco, aan idhaahdaba dhinaca telefoonada, iyada oo weliba barogaraamkeena saan horeba idiin sheegay aan idinku ori caawa xiise gaara ayuu leeyahay. De waxa aan u malaynayaa si fiican ayaa ula socotaanbe. Bal khadka telefoonada aan kusoo dhaweeyo. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalbooda baan kugu soo dhaweynaya qaaliya. Magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga abaayo Hani Axmed Diini.
Hani, xagga joogtaa?
London, abaayo.
Haye Haniyey, soo dhawo qalbiyey. Salaanta haniyad.
Tahaniideynayaa wiilkaan habaryarta u ahay, annagoo kala ah hooyo Maryan Ruun Cabdile, aaba Cumar Cumar Mataan iyo Samiiro Cumar Mataan, Bartuun Cumar Mataan, Cabdimajiid Cumar Mataan, Cabdiqaaliq Cumar Mataan, Cabdicasiis Cumar Mataan iyo habaryaro annagoo ah dhammaanteen oo kala ah habaryar Fahme Cabdile, habaryar Fartuun Cabdile, habaryar Fawziye Cabdile iyo caruurteeda, dhammaan caruurtooda iyo dhammaan reer Cabdile oo dhan.
Meel kastoo ay joogaanba faamiligu.
Waxay halkan uga hambalyeynayaan Maxamed Cumar Mataan, Maxamed Sharaf Cumar Mataan iyo Xamdi oo aqalgalkooda ka dhacay magaalada London.
Maasha Allah, haye.
Waxaa kaloo halkaan ayagana uga hambalyeynayaan habaryarahood oo kale ah ayagana Luul Maxamed Kaahiye, habar Siciido Caliseed iyo Jamaad Cabdi iyo habaryar Nadiifo, iyo habaryar Nadiifo iyo habaryar
Dhammaan faamiliga meel kasta oo ay joogaanba, soomahaniye?
Yaa bayo.
Dhammaan faamiliga oo dhan meel kasta oo ay joogaanba iyagoon u kala hadhin.
Maanta maba la kala reebi karaan ku dhaha reerka dhan iyo faamilka dhan lamaba kala reebi karaba.
Dhammaantiinba hambalyada qaaligaa diraya, soo maaha?
Haa, iyo Safiye Xirsi, dhammaan Dahabo Sheegow, Hindi, Kulli dhammaanteen waxaan hambalyadan u diraynaa Xamdi iyo Maxamed Cumar Mataan. Abaay, kulligood aan u hambalyeynaya.
Maasha Allah, waan jecelahayba in ay idinka guddoomeen hambalyadaasi runta aadka u qaaliga ah, ay weliba barogaraamka ay si toosa ay u daawanayaan, in ay idin mahad celinayaanba aan idhaahdaba. Khadka xiga. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barogaraamkeena Dalbada. Waa anoo jecel inaad codka kor iigu qaado, magacaagana ii horeysiiso.
Magacaygu waa Isaaq Cabdinuur oo jooga Dhinaca, gaar ahaan Oogada Dhan.
Fu-aada, xaggee jooga?
Kenya.
Aan kugu soo dhaweeyey Fu-aado barnaamijkeena. Tahniyad, salaan, maxaad jecesha inaad ku darsato barogaraamka adigu?
Waxaan jecelahay in saaxiibtayda dhawaan aroos galay inaan u hambaliyo.
Haye, soo daa.
Haa, waxaan u hambaleynayaa saaxiibkayga qaali ah Cabdiwahaab Macalin Axmed iyo afkigiisa Xamdi Cabdi Sheekh Maxamed, aniga oo dad badan dee aan soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay waan soo koobayaa dhammaantaan, waan u hambaleynayaa saaxiibkay qaaliga ah. Aniga waxaan kaa codsanaya inaad soo dhisid heesta Fariifidka.
Heeste baad codsan lahayd?
Fariifidka.
Farxiyo Fiska.
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Anoo jeclaan lahaa inaad codka kor iigu qaado oo aan si fiican kuu maqlo, haddana waxaan u malaynayaa dee Farxiyo Fiska ayaad igu tidhiyay. Waan jecelaha haddii waqtigu caawa nagu simo in aad nala daawan doonto. Waa hagaag, dee dhinacan warqaduhuna caawa aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, waad iga raalli ahaan doontaan anigoo jecel inaan baalan sameeyo oo dhinaca telefoonada iyo dhinaca warqadaha labadaba aan waqtiga aan siiyo. Haddana markan runtii warqada aada u qiimo badan oo kamid ka timid wariyaasheeda, wariye kamid a waxa weeyaan Madiina Jaylaani iyo weliba faamiliga oo iyagu aada iyo aada u fara badan. Aan kuba bilaababe. Waxay yidhahdeen waa tahniyad aroos. Waxaa lagu bilaabayaa habaryar Caasho Daahir Abubana, hooyo Sakiina Daahir Abubana, abti Maxamed Daahir Abubana, abti Alaawi Daahir Abubana, abti Abu Daahir Abubana, abti Sayid Daahir Abubana iyo abti Sheekh Xasan Daahir iyo weliba habaryar Madiina Maxamed Jaylani. Waxa weeyaan wariyaasha waxay kamid tahay Royal TV, saan idinba sheegay uga barteen dhinaca iyo barnaamijka daryeelka nafta aad ku daawataan iyo dhammaan bay tiri reer Abubana, reer Maxamed Jaylaani, hooyo Khadiijo Suufi, aabe Buho Sheekh Maxamed iyo Saare Buho Sheekh Maxamed, Maxamed Buho Sheekh Maxamed iyo reer Buho Sheekh Maxamed. Dhammaantood waxay halkan hambaliya bogaadin ay uga dirayaan Fadxiya Xabiibi Shariif Abraar iyo Abaas Buuho Sheekh Maxamed oo arooskooda uu ka dhacay 26-kii August bishii aynu soo dhaafnay 2015-ke in East London, xaafadda la yidhaahdo waa Mile End, waa xaafad kamid a dhinaca iyo bariga London, iyada oo weliba ay tahniyadu sii soconayso ay fara badan tahay. Haddana waxay yidhahdeen waa Madiine Maxamed Jeelaan, Luul Maxamed Jeelaan, Nafiise Maxamed Jeelaan, Saciide Maxamed Jeelaani, Cusmaan Maxamed Jeelaani, Cumar Maxamed Jeelaani, Cabdulaahi Maxamed Jeelaani, Yaasiin Maxamed Jeelaani, Jeelaani Maxamed Jeelaani, Saadiq Maxamed Jeelaani iyo dhammaan reer Maxamed Jeylaani. Waxay iyaguna hambalyadan inay kala qayb qaataan ay jecel yihiin farxadda leh ay u dirayaan Fadxiye Xabiibi Shariif Abraar iyo Abaas Buuho Sheekh Maxamed oo arooskoodu ka dhaxay 26-kii bishan aynu ina soo dhaaftay, aan idhaahdaba August 2015-ka, waxa weeyaan bariga magaalada London, xaafadda Mile End. Waxaa kaloo iyaguna jecel inay hambalyada kala qayb qaataan Saciido Xaaji Yaasiin, Maryan Karaani, Sayruq Karaani, Kiin Karaani, Yaasiin Karaani, Maxamed Karaani iyo dhammaan reer Xaaji Yaasiin iyo reer Karaani oo iyaguna kala jooga adduunka dacaladooda. Waxaanay hambaliyo bogaadin u dirayaan Fadxiya Xabiibi Shariif Abraar iyo Abaas Buuho Sheekh Maxamed, san horeba idinku sheegay, ku aqalgalay beriga magaalada London. Asxaabtiiyo maasha Alle eheliyadii weliba way fara badan yihiin oo haddana maxay yidhahdeen qaybtanina waxay leeyihiin annaguna waxaan jeclay inaan kala qayb qaadano farxadda arooska iyo reynreynta. Waa Munawar Xabiibi Shariif Abraar iyo qoyskiisa, Axmed Xabiibi Shariif Abraar iyo qoyskiisa, Faysal Abiibi Shariif Abraar iyo qoyskiisa, iyo Manasha Xabiibi Shariif Abraar iyo qoyskeeda, Batuuli Xabiibi Shariif Abraar iyo weliba qoyskeeda, Abukar Xabiibi Shariif Abraar iyo qoyskiisa, Rooda Xabiibi Shariif Abraar, Faadimo Xabiibi Shariif Abraar iyo qoyskeeda, Nuurane Xabiibi Shariif Abraar iyo qoyskeeda. Iyaguna waxay leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo Fadxi iyo Abaas.
Ayay jecel yihiin iyaguna in ay u diraan adeer Abraar Shariif Abraar iyo dhammaan reer Shariif Abraar. Iyaguna waxa ay hambaliyo, bogaadin iyo tahniyad kaliya laaba u dirayaan Fadxiya Xabiib Shariif Abraar iyo Abaas Buuho Sheekh Maxamed oo arooskoodu ka dhacay magaalada London. Waxaan jecelay weliba inaan dee Madiino inaan magacyadoo dhan saxay oonan qaldine. Hee, abti Abdalla Baana iyo xaaskiisa Safiya Baana, Safiya Shariif Sheekh iyo ay yidhahdeen Amo iyo dhammaan reer Shariif Engineer iyo reer Abubaana, reer Atik, reer Maxamed Shaylaani iyo dhammaan reer Alweliya. Iyaguna tahniyad aroos oo aada u qiimo badan ayaa waxa ay leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Axmed Atiikh iyo Umu Daahir Abibana, Leyle Axmed Atiikh, Safiye Axmed Atiikh, Beela Axmed Atiikh iyo dhammaan reer Atiikh, reer Aliikh, I think so. Iga raalli ahaada haddii aan magaciidiina qalday, waa sida ay u qoran yihiin. Waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan Fadxiye Xabiibi Shariif Abraar iyo Abaas Buuxo Sheekh Maxamed oo arooskooda uu ka dhacay 26-kii August, waa bishii aynu soo dhaafnay, 2015-ka ee magaaladan London, dhinaca iyo bariga. De waxay yidhahdeen, waxay tiri Madiina, ducadu waa xaggaageed. De aniguna waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waxaanay faamiligii asxaabtu ay u dooreen hees runtii aada u qiimo badan, waa Xilkas Caashiq. Waxaa si talantaaliya usoo gudbin doona aan idhaahdabe abwaanka muxaliistaha iyo weliba heesaaga iyo kale hee waa Farax Murtiile iyo weliba fanaanadeena codka macaaniid Xaawakiin. Daawasho wacan.
Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Xidigtan hablaa ka xuushaataho, xidigtan hablaa ka xuushaataho, xor jacaylaba isku keen xidhiye, xor jacaylaba isku keen xidhiye. Sidii xaakiban ku xaqdhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati. Sidii xaakiban ku xaqdhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati.
Xilkaas caashiqo
Laftaa hoose xuray isku keen xidhe. Sidii xaakim baan ku xaqdhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati. Sidii xaakim baan ku xaqdhowrayaa, xeer beegti baan ku xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati.
Waa hagaag, codadkaasi runtii macmacaan ee dee weliba heestaasi quruxda badan sida tantaaliga inoogu soo gudbinayay waa Faarax Murtiile iyo weliba Xaawakiin. Waxaa arooska iyo aroosada u dalbay waxa weeyaan Madiino iyo faamiliga. Waxaanu leenahay annaguna isku waara, ubad khayr qabana kala hela, iyadoo weliba caawa ay aada u fara badan yihiin dhinaca tahniyadaha ee weliba dhinaca emailka noogu imanayaan. Haddii aan idhaahdaba, waxaa halkan email aada u qurux badan uu nooga yimi, waxa weeyaan farsamo yaqaankeena, waxa weeyaan Faysal Macaw Shariif iyo faamiliga. Waan jecelahayba in ay daawanayaan faamiligu tahniyadan aadka u quruxda badan leh. Waxay ku bilaabeen Hani Axmed Diini iyo Luul Maxamed Kaahiye iyo Saciide Cali Seed iyo Jamaad Maxamed Cabdi, Nadiifo Abshir Cabdi iyo Xaawo Samsam iyo Jawaahir Warquute iyo Muxuba Warquute iyo Baadiyo Cali Warsame iyo Xabiibo Warsame Door iyo Safiya Xirsi iyo Dahabo Sheegow, Hidi Maxamuud iyo Kiin Xaaji Maxamed iyo Nasre Xaaji Maxamed iyo Xaliime Xaaji Maxamed. Dhammaantood waxa ay tahniyada halkan sharaf leh ay iyaguna ay uga dirayaan waxa weeyaan Cumar Mataan, iyada oo weliba tahniyadana ay si toosa ay noogu timi. Waxa aan jecelahay in aan qadare kadib halkan aan idinku soo gudbin doono tahniyada arooska iyo aroosada, iyada oo aan weli si toosa aan noogu iman. Aan u gudbo dhinacan ee kale ee weliba tahniyadaha dhinaca emailka tooska noogu yimi, iyada oo aan loo kala hadhin oo aada iyo aad loo fara badan yahay. Aan kuba soo dhaweeyaba ee waxa weeyaan hooyo Maryan Ruun Cabdile, aabe Cumar Sabriye iyo weliba Samiiro Cumar Mataan, Fartuun Cumar Mataan, Cabdikhaaliq Cumar Mataan, Cabdinaasir Cumar Mataan, Cabdicasiis Cumar Mataan, Cabdimajiid Cumar Mataan, habaryar Fahmo Cabdile iyo caruurteeda, habaryar Fartuun Cabdile iyo weliba caruurteeda, habaryar Foosiye Cabdile iyo caruurteeda, habaryar Baarliin Cabdile iyo caruurteeda, habaryar Sacdiye Cabdile iyo caruurteeda, iyo Adna Cabdile iyo bay yidhahdeen Sayide Cabdile iyo Wiilo Cabdile, Abti Saadiq Cabdile, Aadan Cabdile, Cabdirasaaq Cabdile iyo dhammaan reer Cabdile. Waxay tahniyad iyaguna u dirayaan Maxamed Sharaf Cumar Mataan iyo Xamdi Qaasim Warsame oo arooskooda uu ka dhacay London, xaafadda Edmonton. Waa dhinaca iyo noodka, dhinaca emailka ayay noogu yimaadeen tahniyadahaasina. Waan Jeclaan lahaa in aan halkaa kasii wadno oo aan halkan tahniyadaha dhammaan noo yimin aan ka wada gaadhsiino, laakiin aad baan uga xumahay, waqtiga oo nagu yar dartii kama wada gaadhsiin karno. Wixii aanan caawa tahniyaduha aanan akhrin, waxaan jecelahay in aan barogaraamkeena aan soo socdo aan kusoo dari doono. Waa hagaag, iyada oo weliba barogaraamkeena uu gebageba taagan yahay, waxa aan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii igala qayb qaadatay barnaamijka caawa, dhinaca telefoonada hadday noqoto, dhinaca emailka hadday noqoto, intaba mahad aada weynaan u celinaya intii soo horfadhiday barogaraamka caawa ila daawanaysay ee heestan iyagu waxaan leeyahay waqtigooda gaarkaa isiiyey ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa. Anigoo halkan runtii tahaniyado aada u qiimo badan aan kasii daynay oo ay ka mid tahay walaashay Cawo Cali Cawil iyo weliba saygeeda waxa weeyaan Xamse Maxamed Saalexe. Mar labaad ayaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan jecelahay in aanu kusoo khatimo runtii heestii quruxda badnayd ee aan ugu talagalnay arooska iyo aroosadda in ay daawadaan. Mar labaad ayaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Intiisaanu ka gaadhsiin weynay, waxaan jecelahay barogaraamkeena dambe inay nagala qayb qaadan doonaan aniga iyo weliba asxaabteed barnaamijka ila daadihinaysa, waa Faysal Maco Shariif iyo Naasir Yare. Dhammaanteen waxa aanu idin leenahay nabadgelyo, maca salaama.
Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba asluub edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba asluub edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhig. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urfayo. Waa laba kalgacal unko, waa laba isu urfayo. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon nasiibiyo ayaan uga dhigay ilaah. Waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba, waa laba aqoon nasiibiyo ilaah uga dhigay ayaa. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye.
Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye.